Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dadkana daawanaya iyo kuwana dhegeysanaya ee nagala socda baraheena bulshada ee KNN iyo sidoo kale Radio Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad marka dhinaca warbaahinta loo eego aada loo hadalhayay arrinta ku saabsan Golaha Warbaahinta Qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ururka horyaala iyo shaqooyinka ay qaban doonaanna si faahfaahsan uga hadlay. Laakiin qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan madaxdooda oo iyagana shir jaraa'id qabtay ayaa arrintaasi si u dhaliilay. Waraysi gaara oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijkeenan gaarka oo ku saabsan yahay haddii aan la idmo. Waxaana barnaamijkeena marti noogu ah Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah xubin ka tirsan Golaha Warbaahinta Qaranka. Kooshin, kusoo dhawow KNN.
Waa mahadsan tahay, agaasi.
Waxaan rabaa, dad badan baa isweydiinaya, intaan gudaha u gelin sheekada ku saabsan golahan iyo warbaahinta sida uga hadleen magaalada Muqdisho. Dad badan oo laga yaaba hadda inaysan wax badan fikra ka haysan golahan, horta u faahfaahay muxuu yahay Golaha Warbaahinta Qaranka?
Agaasi, waa mahadsan tahay. Golahan waa golo madax bannaan oo qaynuuni ah, waxaana waajibinaya in la sameeyo inta badan guddiyada ama golayaasha heer qaran. Kuwana waxay ku qoran yihiin in la dhiso constitutionka dalka ama dastuurka dalka, kuwana waxaa waajibiya dhismahooda xeerarka dalka. Golayaal ama guddiyana way jiraan level heer wasiir ah. Marka golahan waa gole uu dhalay xeerkii saxaafadda Soomaaliyeed. Xeerka ayaa awood siinayay. Xeerkaas waxaa la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2020 baa la ansixiyey. Mar haddii xeerku uu labada gole soo maro, madaxweynuhuna uu faafinta rasmiga kusoo saaro, waxaa waajib ah xeerkaas in la dhaqan geliyo. Laakiin in xeerka saxaafadda uu dhaqan galo waxaa hortaagnayd dhismaha golahan, sababtoo golahan iyo wasaaradda warfaafinta ayaa waxay leeyihiin wada shaqeyn. Iyadoo aan golahan uusan dhisnaynna waxbaa ka dhinaanaya dhaqangelinta xeerkii. Marka golahan waa gole uu xeer uu dhalay. 14-kii bishii March ayaa si waafaqsan xeerka wasaaradda warfaafintu waxa ay hor keentay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna 14-kii bishii March sanadkan ayay waxay siiyeen codka kalsoonida si aqlabiyad leh. Kulankeeni ugu horeeyana waxaan yeelanay 20-kii bishii Abriil, waxaana ku dooranay Maxamed Sheekh Xasan oo aad garanaysid oo ah bara saxaafadeed inuu noo noqdo guddoomiye kumeel gaar ah, sababtoo ah goluhu waa sagaal xubnood, saddex waa gabar, waa gabdho. Waxaa ku jira looyaraha ku jira, qareenaha ku jira, dad bulshada rayidka ka yimid baa ku jira, waxaa ku jira wariyaal runtii samcad ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Waa sagaal xubnood oo dhinacyada kala duwan ka kala yimid. Marka waxay kala yimaadeen waa bulshada rayidka ah, dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Marka xubnaha naga maqan, xubnahaas markay yimaadaan insha Allah waxa aan yeelan doonaa inaan isdooranno oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye rasmi ah aan yeelano, Ilaah idinka.
Xubno naga maqan baa tiri, xubnahaas dhinacyo ka imaanayeen? Ilaa hadda saddex qaybood baa sheegtay oo bulshada rayidka ahayd iyo warbaahinta madaxa bannaaneed iyo qaybta dowladda. Kuwa in ka maqan?
Shaqooyin bay ku maqan yihiin xubnahaas naga maqan. Marka mar haddii golihii la dhisay, annagu iskuma kala saarno dhexdeena hebel dowladdaa soo gudbisay iyo hebel bulshada rayidku ka yimid iyo golo unba haddana isku xaquuq baa nahay, isku waajibaad.
Sidee lagu dhisa marka tusaale?
Waxaana lagu dhisay xeerka saxaafadda waxaa ku qoran golahan inuu ka kala imaanayo bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda. Tusaale ahaan, saddex xubnood waxay ka yimaadeen dowladda, saddex xubnoodna waxay ka yimaadeen bulshada rayidka ah, saddex xubnoodna waxay ka yimaadeen warbaahinta madaxa bannaan.
Waa sagaalkaas xubnood.
Waa sagaalka xubnood wey haa.
Warbaahinta madaxa bannaan tabasha idinka qabaan oo shir jiraad qabteen qaarkood magaalada Muqdisho, inaysan idin aqoonsanayn in sheegeen. Marka dadka iyaga ku matala hadda ee golaha ku jira, ma dad warbaahintu ay soo xulataa mise waa dad la magacaabay?
Waa mahadsan tahay. Horta ma rabin inaan saaxiibada u jawaabo. Waa arkay shirkooda jaraa-id dhowr jeerna, iyagaaba sheegay inay miidiyaha ay ka hadleen oo arrinteena ay ka hadleen. Runtii dadka hadlay waa saaxiibadeen, waa dad aan runtii duruufo kala duwan kusoo wada shaqeynay, waa dad aan ixtiraam u hayno, waa dad aan wada shaqeyn dhow horeyna u wada lahayn, haddana aan rajeynayno inaan wada yeelano. Si tabashadooda aan u dhegeysanana gogol baan u dhigna annaga gol ahaan. Gogoshaas Madaxda warbaahinta oo dhan baan runtii aan isugu yeernay. Waxaa dhacday marka in qaarna ay noo yimaadeen, qaarna ay noo imaan waayeen. Waxaan weli ku howlannahay oo aanan ka quusan saaxiibada naga maqan oo weli wax tabanaya, iyagana inaan la fadhiisano Ilaahay idinkii oo aan runtii ka qancino waxyaabaha ay tabanayaan. Arrinta ah kalsoonida, annaga horta agaasimayaasha kalsooni kama rabno. Annaga xeer baana dhalay, golaha wasiirada ansixintooduna waa xeer. Wasaaradda warfaafintu inay soo gudbisana waa wax xeerku waajibinayo. Wasaaraddu waxay soo martay wadiiqadii xeerku uu ogolaanayay. Marka annaga hadda waxaana hor yaalla waa inaan waajibkeena gudano, cidna kalsooni ugama baahnin. Agaasimayaasha iyo miidiyaha madaxa bannaanna waa qayb ka mid a dadka aan shaqooyinka la leenahay. Kalsooni annagu iyaga ugama baahnin.
Yaad uga baahantihiin marka?
Annagu waxaan wada shaqayn la leenahay oo aan udhaxaynaa waa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u dhaxaynaa warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda. Saddexdaa dhinac baan anagu la shaqeynaynaa si waafaqsan xeerka.
Warbaahinta madax banaaneed baa, laakiin waxaa cabanaya.
Iyaga unbaa caban, waa dhinac ka mid ah dhinacyada aan wada shaqaynta la leenahay.
Waa sax.
Marka cabashadooda inaan kala fadhiisano oo macnaha waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaan iyaga kalsooni ka rabin. Iyagu waxay sheegeen inaan mataqaana ay kalsoonidii aysan kalsoonina siin bay sheegeen, ma garanaysaa? Laakiin xeerku haddii ay akhriyaan, waxaa ficlaan lahaa in xeerka ay akhriyaan. Qaarkood hadda waxaa la ii sheegay inay yidhaahdeen baarlamaankan tegayna. War golahan golo baarlamaan aadaya ma aha. Xeerka waxaa ku qoran soo jeedinta wasaaradda warfaafinta, ansixinta golaha wasiirada, kadib madaxweyne uu faafinta rasmiga ku saaray. Marka wadiiqadii sharciga ahayd annagu waa soo marna. Golo wasiiro oo la magacaabay oo process soo marayso, wax qaynuun iyo dastuurka uu sheegaya ma ah. Sidaasi lamida guddiyada kale ee dastuurkeena uu xusayo, ee qaynuunkeena uu xusayo, ee xeerarka uu xusayaan, processkooda mid lamid a annagu soo marnay. Marka mid u baahan kalsooni inuu ka raadiyo qayb ka mid a bulshada rayidka ma aha runtii. Laakiin mar walba annaga waxaan ku haweynahay in saaxiibadan aan la fadhiisano hadday wasaaradda wax ka tabanayaan. Annagu u dhaxaynaa dowladda iyo miidiyaha madaxa bannaan, in wasaaradda laftirkeeda aan ku qancino in ay miidiyaha madaxa bannaan iyo odayaashan runtii dad aad u qiimo badan weeye dadkii hadlayay runtii, oo duruufo kala duwan aan kusoo shaqeyno, oo saaxiibadeenna oo runtii aan aad iyo aad ugu hanweynahay in laga qanciyo runtii waxa ay tabanayaan, annaguna aan qayb ka noqono runtii tabashadooda. Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Question waxaa
Shaqada dowladnimo iyo sideedaba waa meel shaqa ka socoto, meel is haysta hadda aragti. 1960-kii Soomaaliya markii xorriyadda qaadanaysay, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsanaa inaa xorriyadda la qaato inaysan sax ahayn xilliga ah. Marka mar kastoo wax la sameynayo, waxaan u nugulnahay shaki, cabsi baa jirta. Miidiyaha qaarkood inay is odhanayaan golahan muxuu samayn doonaa? Kama eegayaan waxa ma sharciga ama sharci darra. Doodu ma noqonaysaa xeerka hala fuliyo la fulin maayo waa wax kale, laakiin shaki inuu jiro, baqdin inuu jirto, cabsi inuu jiro, waxaasoo dhan waa annagu ogna. Waana bilowga shaqada dowladnimo. Annagu waxaan taagannahay from now on, waktiga hadda la joogo waxaan gudanaynaa waajibaadkeenna, waxaana la fulinayaa xeerkii saxaafadda Soomaaliyeed ee 2020 la ansixiyey. Xeerkaasaana annaga awood iyo waajibaadna siinaya iyo xaquuqana siinaya. Saaxiibadeenna inaan qancino oo la fadhiisano aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay. Qeybna waa la fadhiisanay, qeybta harsanna insha Allah waa la fadhiisanayna.
Xeerka ku celcelis waa ku laaban doonaa, su-aalan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Soomaaliya 20kii ama 30kii sano lasoo dhaafay ee burburka ahayd, warbaahin tiro badan oo madax bannaan ayaa hana qaaday, oo runtii xeerka naftigiisa 2007, 8, 9 ayuu soo bilowday nafsad ahaantiisa, ilaa Baydhabo baarlamaanku.
Ilaa Baydhabo.
Ilaa Baydhabo soo bilowday. Marka waa intaasoo jeerna warbaahintu mar kasta ololay ka sameynayso waa laga laabanaya oo dibaa loogu laabanaya, ilaa markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh oo laba jeer soo laabtay, madaxweyne Farmaajo xataa uu saxiixa. Ma ii tilmaami kartaa kow, laba, saddex ka mid ah ama laba ka mid ah oo ragga warbaahinta madaxa bannaan ah oo guddigan ama golahan ku jira oo warbaahinta madaxa bannaan iska soo xuleen oo raggaasaa nagu matala golahan yidhaah iyo ay ku dheheen?
Horta agaasime, hal arrin aan rabaa inaan kaa saxo. Marka lagu leeyahay golahan waxa uu ka kala imaanayaa miidiyaha madax bannaan, dowladda iyo bulshada rayidka, taa macnaheedu maahan agaasimayaasha warbaahintu, xeerku ma oranayo agaasimayaasha warbaahintu waa inay iska soo xulaan, ma oranayo. Waa inay ka yimaadaan buu leeyahay dhinacyadaas. Marka fahamkaasna inuu jiro aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aan fasirno.
Waa suurtagal.
Aan fasirno, waa inay warbaahinta madaxa bannaan oo ka yimaadaan.
Dhinacyada xubnahaas waa in ay ka yimaadaan dhinacyada, mataqaanaa baa layidhi, ma garanaysaa? Taa macnaheedu maaha marka iyagu inay soo xulaan. Mas-uuliyaddan wasaaradda warfaafinta ayaa runtii lahayd, xeerkuna waajibinaya inay golaha horgeyso. Waxaana waajib ah oo marka qaynuunka la fasiro dadka ku xildheer ay sheegayaan ama sharcigu uu tilmaamaya inay waajib tahay. Aniga hadda Kooshin ma ah, soo garan mayse?
Si fiican.
Soo ninku dhawaad 20 sano miidiyaha ku jira miish?
Iyo ka badanba.
Ma qof i oran karaa jira maanta hadda anigu golahan waxaan ku matalayaa xubnaha warbaahinta madaxa bannaan, ma qof i oran karaa jira Kooshin journalista ma ah? Ya ma agaasime hadda aan kalsooni uga baahanahay baa maanta jira. Macnuhu waxa weeye, qofku miidiyaha madaxa bannaan ma ka tirsan yahay? Ha. Ma shaqaalo rayida? Maya. Shuruudihii ma buuxiyey? Capacitigii ma leeyahay? Aqoontii ma leeyahay? Ma u qalmaa samcad ahaan iyo shaksi ahaan inuu golahan qaran oo waajibaadka iyo mas-uuliyadda intaa laga sugayo inuu Soomaali Maxamed uu ku matalo? Yes. Warbaahinta Soomaaliyeed oo boqolaal iyo kumanaan ah qof hortagi kara ma yahay oo wax ku qancin kara oo waxa weeye la xaajoon kara oo dhexdooda samcad kule? Yes. Shuruudahaas qofka laga eegaya. Marka macnuhu maahan agaasimayaasha in kalsooni laga rabo in mataqaanaa iyagu ay keensanayaan. Xeerku wuxuu waajibinayaa dhinacyadaha kala duwan inay ka kala tirsan yihiin xubnaha.
Marka waxa waaye dowladdu, macnaha wasaaradda warfaafinta oo kale soo hadal qaad, marka iyadaa soo xulaysa oo dhehaysaa maxaa Cabdullaahi Kooshin ama hebel kale warbaahinta madaxa banaaneyd ayuu golaha ku matalaya.
inay ka tirsan yihiin.
Ka tirsan yihiin, kuna Aad iyo aad.
Exactly, ka tirsan yihiin, ha, exactly, ha. Iyada proposalka horgeynaysaa golaha wasiirada.
Aadan halkaas u fahmay, dad badan oo kale inay fahmi doonaan waa fahma. Shaqadiina marka maxay noqonaysaa halkaas aad u bidhaami haddaata waa dul martay?
Shaqadayadu waxay noqonaysaa, horta waxaa qeexaya xeerka shaqadeeda qeexaya. Waxaana ficlaan lahayd wariyaashu inay xeerka ay akhriyaan. Iska daa xeerka saxaafadda, wariyaasha Soomaaliyed waxaa waajib ku ah xeer kasta oo dalkan labada golo mara inay akhriyaan, sababtoo iyagaa bulshada indha u ah. Kuma sii jiro xeerkii marka iyaga quseeyey oo runtii masiirkooda quseeyey oo arrimahooda quseeyey oo xaquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo waxyaabahaas oo dhan sheegay. Annaga shaqadeennu waxaa weeye, waxaan u dhaxay maalin dhowdna waa sheegnay, haddana waa ku celinaya, waxaan u dhaxaynaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo warfidyeennada madaxa bannaan. Haddaan taas sii qeexo, waxaa weeye wixii faldembiyeed annagu shuqul kuma leh oo waxaa iska leh hay'adaha garsoorka, laakiin waxaan xalinaa caqabadaha, cabashooyinka, dacwadaha, arrin dacwadahaas iyo cabashooyinkaas oo ka kala imaanaya dowladda ka imaan kara oo dowladda Kulmiya ka caban kartaa. Macnaha meesha laga saaraya ama waxa laga taxadaraya waxa weeye Kulmiya inta la iska yimaado, sidii hore u dhici jirtay, inaan askar intay timaado ama boliis ama sugid inaysan Kulmiya iska xiran, laakiin Kulmiya war ay dhibsatay dowladdu sheegto kale, tusaale ahaan wey. Waa in cabashada hay'addaas ka cabanaysa ama institutionka ka cabanaya ama mas'uulka ka cabanaya uu golaha uu soo gaarsiiyaa. Goluhu wuxuu la fariisanaya Kulmiye ama agaasime Burhaan, warkan xagge keentay baa laleeyahay, caddee warkaas. War xaqiiqa ah oo jira hadduu noqdo, Burhaan waa isdifaacay, Kulmiyana waa isdifaacay. Haddii warkaasi war been abuura uu noqdona, soo caddee baa laleeyahay. Waa si waafaqsan xeerka. Waxaan ka hadlaya aniga aragtidayda maaha, xeerkaa waajibinaya waxaan kuu sheegi kara. Haddii Burhaan warkaasi uu sheegay uu been abuur noqdo, waxaa waajib ku noqonaysa Burhaan iyo warbaahintiiba inay raaligelin ka bixiyaan warkii ay sheegeen.
iyo warbaahintiiba Ama magdhow wixii lagu
Ama magadhow iyo wixii mataqaanaa haddii markaas ay sameyn waayaan processkaas sharciga ah ay baal maraan, markaasay imaanaysaa ciqaab kale inay timaado oo goluhu dib go'aan uga gaaro ama xeraalinta loo gudbiyo. Marka golaha shaqadiisu waxa weeye inuu yahay golo madax bannaan, ka madax bannaan faragelin, ka madax bannaan wasaarad, ka madax bannaan mataqaanaa media madax bannaan. Shaqadiisuna ay tahay saddexdaa qaybood inuu isku hayo, xeerkuna uu waajibinayo waajibaadkooda runtii.
Dhinacyada ku jira waa dhinacyo siman, ama madaxa warbaahinta madaxa banaaneed ama bulshada rayidkaada ama dowladdii oo kale. Sidee dad siman oo haldheeri aan lahayn go'aan u gaari karaan? Tusaale adinkii oo kale hadda warbaahinta madaxa bannaan waxaa la yidhi waxaa soo xulaysa wasaaradda, wasaaradda naftigeediina dadaa ugu jira meesha. Marka aqlabiyadaad bulshada rayidka ku leedihin soo maha aad ka leedihin?
Ma fahmin su-aashaas.
Su-aasha waxaan rabaa inaan kugu celiyo, waxbaa la isku qabsaday oo warbaahina, tusaale hadda Kulmiyad kale soo hadal qaaday ama warbaahin kale oo kale, go'aan ha laga gaaraa la yidhi arrinteeda.
Qaladkeeda tusaale waxaa la isku arkaa, anu waxaan isku arkaa tusaale inaan qalad gelin, aduunkuna aad u aragtaa inaan qalad galay. Go'aana laga gaaraa la yidhi. De warbaahinta madaxa bannaan qofkii ugu matalaya Kooshin ahaa, anigu ma soo xulan oo wasaaraddaa soo magacowday.
De xeerku kuma siin awooddaas.
Warka Warka wasaaraddii warfaafinta aan dhamaysto.
Xeerku awoodda kuma siin.
Wasaaradda warfaafintaa kusoo magacowday, soo maha? Wasaaraddiina dadaa ugu jira meesha. Go'aanka laga gaari karo aad u fudud yahay, soo maha, markaas warbaahinta madaxa bannaan?
Horta Burhan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka wasaaradda warfaafinta ka yimid dhinaceeda ma aha in la sharsado. Dadkii Soomaali ugu qiimaha badnaa, wariyaasha ugu qiimaha badnaa, maantay la oran karay ama golahan ha ahaato ama hogaamin kale ha ahaato, maanta waa lagu aamini karaa masiirka warfidyaenada Soomaaliyeed iyo wax kasta warbaahin la xiriira weeye, oo barayaal jaamacadeed ah, oo barayaal saxaafadeed ah, oo samcad iyo sharaf ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed, taariikhna dalkan kula weeye horta. Marka perceptionka ah wasaaraddu waxay keensato in la sharsado, waxaa ka habboon horta dadka magacyadooda inaad garanaysid. Aniga hadda Burhaan waa aqaanaa.
Si fiican.
Burhaan waxaan ka filan karaa waa garanayaa. Burhaan oo dowladda u shaqeeya waxaan ka filan karaa waa garan karaa. Burhaan oo dowladda oo bulshada rayidka waxaan ka filan. Burhaan waa Burhaan, Ilaahay baa abuuray. Caqliga iyo garashada iyo damiirka iyo fahamka intaba Ilaahay baa ku abuuray. Xilku waa meerto, laakiin damiirku meerto ma aha. Marka sida aan kuu tilmaamay si lamid aniga ii taqaana. Marka macnuhu waxa weeye, ku takrifalna ma imaanayso. Xubnaha ay wasaaraddu soo magacaabatay iyo xubnaha kale ee dhinacyada kale ka yimid keliya maaha warbaahinta madax bannaan. Qareynaa ku jira, ururka hooyooyinka dad ka socdaa ku jira, waxaa ku jira midii madax bannaan ku jira, xubnihii dowladda. Waa gole hal waajib wada leh. Laakiin qoladan wasaaradda ka socdaan aragtidaasi qabaan, qoladan media madax bannaan bidamada ma taal. Dadkan dad mas'uuliyiina oo lasoo xulay oo shaqo qaran ay u taallo, oo waajib qaran u taallo, oo raba miidiyaha Soomaaliyeed oo kusoo shaqeeyey duruufo kala duwan in maanta ay ka qayb qaataan in tacadiga iyo dhibaatada ku dhacaysana hoos loo dhigo, cilmigooda iyo caqligooda iyo garashadooda iyo fahamkooda kor loo qaado, abaalmarina lagu siiyo waajibaadkooda, lagana xigsado cadaadis kasta oo dhinaca dowladda kaga imaanayay, iyaga naftooda horumarin loo sameeyo. Golahan warbaahintu difaacaya ah, macnaha si kooban haddaan kugu sheego, Warbaahinta ayuu difaacayaa.
Aad baan u fahmay.
Sida xeerku warbaahinta u difaacayo si ka badan ayuu mataqaanaa danaha warbaahinta u ilaalinaya.
Aad waa fahmay. Waxaa soo hadal qaadeen shirkiina jiraad maalin dhaweeto arrinta shatiga warbaahinta. Warbaahinta dalka ka shaqeysana ogaanteyda magaalada Muqdisho shatiyo kala duwan laga qaada, ama wasaaradda warfaafinta ha ahaado ama hirarkay marto ha ahaadaan. Gobolladana sidaas oo kale dowlad goboleedyada ayaa ka soo qaaday, kadib ay dowladda dhexe usoo gudbaan. Adinka maxaa meeshaas kaga bannaan? Tusaale, warbaahin Muqdisho ku taalo, wasaaradda warfaafintu ay shati ka qaadayo, gobolkay ka qaadayo, wasaarad kaleoo hirkii dhex marta ka qaaday oo kale, maxaa halkaas idinkaga bannaan? Ma wixii o dhan aad soo afmaraysaan?
Burano, horta waxaa fiicnaan lahayd inaad xeerka akhrisid. Haddaa xeerka akhrin Ha, haddaa xeerka akhrin lahayd, su-aashan meesha ma timaadeen.
Adaa ii sheegaya hadda.
Xeerka waxaa ku qoran, waxaan ku hadleen oo dhan waa qaynuuni, waa sharci, ma ahan aragti, ma ahan shaqo aan abuurayno. Saaxiibada qaar maalin wuxuu shaqa ay abuuray, ma rabo inaan u jawaabo.
Si fiican.
Saaxiibaday, maasha Allah, dad aad iyo aad ugu qiimo badan weye.
Aad iyo Si fiican.
Insha Allah waxa weye tabashooyinkana waa la xalin doonaa darbi. Su-aasha haddaan usoo laabto, xeerka waxaa ku qoran warbaahinta doonaysa inay shati samaysato, shatiyada waxa bixiya maamul goboleedyada, wasaaradaha warfaafinta iyo dowladda dhexe, wasaaradda warfaafinta. Laakiin shatiga ka hor wey annaga shaqadeena. Marka meeshaan wey meesha shaqada ay ku jirto.
Aad iyo
Xeerka wuxuu waajibinayaa warbaahintan editorial policygeeda, profilekeeda, waxa ay baahinayso, ujeedada loo asaasay, mulkiilaha iskale, tafaftiraheeda, inay u qalanto in shatiga la siiyo. Shuruudo noocaas xeerku waajibinayo, verification baa anagu leenahay marka. Markaan hubino.
Hadday jirtay Hadday jirtayna warbaahinta hadday jirtay oo ay leedahay intaas oo dhan oo shatina haysato.
Ya. Way jirtay. Shati okay wey, wax ka khaldan ma jiraan.
Marka waa kuwa soo socda adinku ama aan kuwa aan lahayn.
May, waxaa May, waxaa jira warbaahin magaaladan Muqdisho ka jira iyo guud ahaanba dalka oo aan shatiba lahaynba, aan samaysanba. Hadda Kulmiyo kale way ku jirtaa liiskan u arka, warbaahinta shatigale ku jirtaa oo sanad walba cusboonaysiista.
Kuwii ugu horreeya qaataan.
Kuwii ugu horreeyey qaatay baa ka mid ahayd. Marka magaaladan Muqdisho warbaahin waaweyn oo aan rabin hadda magacooda inaan sheego oo waxaa jira aan shati lahayn. Dalkaana kama shaqayn karto warbaahin aan sharciyada haysan. Dalka dowlad baa ka jirta. Annagu waxaan waxa weeye aan u joognaa waxa weeye warbaahinta tacadiga iyo dhibaatada ku dhacay inaan ka difacna. Sidaas si lamida marka waxa kuma taageeri karna sharci darro warbaahintii. Marka annagu waxa weeye shaqada iyadu verification weeye.
Aad iyo aad.
Shuruudihii ma soo buuxisay Kulmiye? Yes. Markay soo dalbato shatiga, wasaaradda warfaafintan kadib u gudbinayna. Waxaan leenahay Kulmiye waxay u qalantaa in la siiyo shatiga ay u baahan tahay. Taas way shaqadeena marka.
Xeerka ma kugu jirtaa marka waxay warbaahintan shatiga ku weyn karto?
Ha, exactly, ha, way ku qoranta.
Waa qoranta.
Ha.
Waay. Wariyaasha, ha, waa su'aasha waa soo hadal qaadan. Tusaale, xeerka oo kalean akhriyey, wariyaasha meelaha ka mid a aad bay ugu adkaa marka oo sanadaha uu shaqeynayo oo kale iyo shahaadooyinka ku xiran. Marka wariyaashuna ma sida warbaahintan oo kale ah mala qiimeynaya ka hor inta uusan wariyanimo sheegan? Waddo noocee loo maraaya?
Waxaa loo marayaa midaan mid aan ka fogeyn oo waxaa annagu aan leenahay verificationka wariyaha. Waxaan filaynaa khibraddiisa, waxaan filaynaa shahaadadiisa, waxaan filaynaa waayo aragnimadiisa, waxaan filaynaa macluumaadka uu gudbinayo. Dad waxaa jira, Burhaanow, magaca wariyanimada wata laakiin aan u qalmin bulshadan inay la hadlaan, bulshada Soomaaliyeed aan u qalmin inay la hadlaan. Runtii waxyaabo badan oo ma carabaabayo, laakiin dhaqanka iyo diinteena suuban iyo soomaalinimadeena waxyaaba gaf ku ah runtii maalin walba runtii u mariya baraha bulshada. Marka in la kala saaro yaa wariye ah yaasan ahayn, runtii waa waajibaadka ugu culus oo runtii annaga ayna hor taallo, waana la qiimeynaya qofka samcadiisa, backgroundkiisa, waxa uu gudbinayo. Kaarkaas la siinaya. Marka annagu ma bixinayna kaarka, xeerka wuxuu waajibinaya kaarka wasaaradda bixinaysa, laakiin annagu verification baan leenahay. Shaqada ugu muhiimsanayd baan leenahay oo ah qofkii, maadaama aan aqoon fiican u leenahay oo looyaro laftirkooda iyo dad garyaqaana inagu jiraan, shaqadii warbaahinta aan aqoon fiican u leenahay, si cadaalad ah oo Ilaahay hortiisa inaan qofkaas aan u qiimeyno.
Ma imtixaana ka qaadaysin qofka?
Imtixaan maaha.
Because sababta wariyaasha Soomaalida aad u badan yihiin.
Ma shuruudaa jira, shuruudaa jira. Fooman baa la daabici doonaa, shuruudahaasna waxay ku cad yihiin xeerkay ku cad yihiin. Maaha shaqa annagu aan abuurayno, waa wax wariyaasha u fiican. Marka Burhaan, adiga oo shaqaynaya 15 sano, 20 sano oo magaca werinimo wata, maanta qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadii iyo shakhsiyadaadii iyo mas'uuliyaddaadii inuu ku cayaaro mid magacii kula wata, waxa laga yaqyaqsoodana sheegaya, labadiinuna aad Soomaali dhexdooda wariyaal ka tihiin, waxa weeye runtii adiga laftarkaaga waxaad dareemaysaa shame, ceeb baad dareemaysaa. Marka in la kala saaro warinimada, value loo yeelo, qiimo loo yeelo, shuruudo loo yeelo, ama imtixaanka laftarkiisa loo yeelo oo la yidhaahdo yaa journalista noqon kara, yaa xaq u leh dhagaha dadka Soomaaliyeed iyo caalamka inuu la hadlo, yaa xaq u leh inuu macluumaad dalkan ka gudbiyo, yaa xaq u leh oo haysta kaarka werinimada. Runtii werinimada in qiimaheeda kor loo qaado, Burhan, Kulmiyay sharaf u tahay, aday sharaf ku tahay, warbaahinta madax bannaan bay sharaf u tahay.
Dadka o dhan ay sharaf tahay, laakiin hal su'aala ka soo laabatay.
Waana Waxa la rabo qof kasta oo wariye ah oo dalkan ka shaqeeya inuu fahmo golahan inuu yahay golihiisii, golahan danaha uu ka shaqeynaya iyo masaalixda uu ka shaqeynaya inay tahay mustaqbalkiisii, golahan inuu u taagan yahay horumarintiisa iyo difaaciisa. Taas wey mentalityga la rabo wariyaashu inay fahmaan.
Beshinow, su'aalaha ka timid marka golihii uu shuruud duldhigay warbaahintii madaxa banaaneed.
Annaga maana duldhigay, Burhaan.
Waa xeerkan ka wadaa naftigiisa aad ku shaqaynaysaan.
Ha, xeerka baarlamaanka la weydiiyey, annaga shaqadeena maaha. Annaga shaqadeena maaha.
Golihiina ku socotaay oo wariyihii naftigii oo wariyihii
Macnaha horta warbaahinta waxaa soo baarlamaankaa soo qoray, labada aqal baa soo qoray, madaxweynaha saxiixay. Annagu xeerka waxna kuma darin, waxna kamaana bedelin, laakiin xeerkaana dhalay.
Xeerkaana dhalay, Bal ka waran walaaca ay qabi karaan warbaahintaas?
Annaga, ha.
Tusaale, marka uu yidhaahdo warbaahintii madax banaan yidhahdaan naftigeeda shuruud baa meeshaas ka imaanaysa oo warbaahinta in la furo ama naftiga tii shaqaynaysay, wariyihii naftigiisa shuruudaa ku xiran, xoogaha si ay caburin ugu jirtaa ma la dhihi karaa oo gacantiina loo adeegsanayo, gacmihiina loo adeegsanayo?
Aad u mahadsan tahay. Horta niyo Soomaalidu ama traditional media xataa marka laga hadlayo, dadku isbeddelka way ka baqaan, sharcigana way ka baqaan, laakiin ma fahmaan mana odorosaan inta badan maxaa faa'iidooya waxaan ku dhex jira. Marka aniga waxaan si faahfaahsan hadda waraysigan ugu sheegay waxtarka golahan iyo waxa wariyaasha uu u sameynayo iyo sida danahooda u difaacayo.
Wax dhib uu leeyahay ma is leedahay? Wax dhib le inay ku jiraan in yaroo dhiba?
Lamama sameeyenba hadduu dhib leeyahay, lamama sameeyenba. Dad sharci yaqaana baarlamaanka Soomaaliyeed oo 300 iyo siyaado ka kooban baa akhrin labaad iyo akhrin saddexaad 2007 Cabdullaahi dowladdiisa soo bilaabatay. Intaa waxbaa laga bedelay, intaa waa lagu noqonayay, intaa
Welina waa laga daba qaylinaya had ilaa hadda.
Waa ceeb. Marka qayladu waayadii hore ha lagu noqdo ma gaarin level mataqaanaa faafin rasmi uu kusoo baxo. Golayaasha dhexdeeda jooga xeerku markii qayladu ay jirtay, mataqaanaa ha lagu noqdo lahaa, aqalka hoose ha lagu celiyo, kan sare maba jirinba, madaxweynuhu ka noqo, dib u soo celi, ma garanaysaa? Laakiin from now on waxa weye waqtiga hadda la joogo waxaa aad u ficlaan lahayd, Burhaanow, aan jeclaan lahaa, waxaan ku kalsoonahay dadka ugu badan oo ka hadlaya golahan inaysan xeerka akhrin, waana nasiib daro.
Waxaan arkayay wariyaalle baarlamaanka Soomaaliyeed baa inta u tagno baan waxaan leenahay golahan yaan la ansixin. Taa waxay ku tusaysaa inaan xeerka la akrin.
Adinka ansixin idima dhiman, ma idin dhimanta horta?
May.
Waa meeshaas su-aashu ka taagan.
Xeerka waxaa ku qoran soo jeedinta wasiirka warfaafinta, kadib ansixinta golaha wasiirada, madaxweynuhu inuu faafin rasmiga ku saaray. Proceska dowladnimo o dhan anagu waa soo marnay. Marka baarlamaan aan aadayna ma jirto. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inaan xeerka la akrin. Haddii xeerkaan la akrin lahaa oo golaha waajibkiisa la fiirin lahaa oo xeerku sida wariyaasha danahooda u difaacaya la akrin lahaa oo doorka wasaaradda la ogaan lahaa oo madax banaanidooda ay akrin lahaayeen oo xeerku si difaaca ay u akrin lahaayeen, runtii shakiga iyo tuhunka waxa ugu badan oo hadda wariyaasha lagu kicinayo iyo qaylada yaris oo dhan waxaa weye waxaasaa la yidhi. Waana in wax la akhriyaa, Burhaan. Qofku hadduu academic yahay waa inuu wax akrin karaa, waxa weeye garan karaa, Waxna fahmi karaa, waxaana uusan hal il ku eegin, hal il waanada ku eegin.
Waxna fahmi karaa.
Annaga hadda gogol baan u dhignay saaxiibadeenna, waa sharafnay. Waajibkeenna ka mid ma ahayn inaan gogol dhigno, inaan shaqadeena gudano wey waajibkeena. Laakiin saas oo ay tahay waxaan idhi maadaama ay ka cabanayeen wasaaradda warfaafinta, idinku odaynimo sameeye, sababtoo dadka hadlayay runtii dad aad iyo aad u qiimo badan, shalay danaha saxaafadda aan isla difaacayna wey. Marxalada xanuun badan aan isla soo marnay, xilli weeraro, dhimasho, dhaawac, barakac, dhib, xarig, cagajugleyn, hanjabaad, runtii marxalada xanuun badan baan isla soo marnay. Dad aad iyo aad noogu qiimo badan, runtii wanaag badanna aan u hayno wey, ama aan u hayo, asxaabta kale aan u hayaan. Marka saas oo ay tahay in la is ixtiraamaa fiican oo aan la caytamin.
Aad iyo aad. Mar kale marka qorshaha midin kugu jirtaa inaad la fariisataan ilaa dhaxalisaan?
Oo aan Wallahi waa nagu jirtaa, Burhaano, annaga adaa naga wakiil ah. Waxa weeye waa la hadli kartaa saaxiibadeen. Waa rabnaa inaan la fariisano.
Adinku iyo wakiilan aniga waxaan ka rabaa adinku farsamadiina inaad la fariisataan.
Ha. Waa la fariisanayna, waa la fariisanayna, waa qancinaynaa.
Aad iyo aad.
Waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa. Waxaan rabnaa in mataqaanaa waa imaan doontaa xilli caqabaddu ma ogta inay ku hormadhaa fiican intii ay dib ku mari lahayd. Marka ma sideedaba in la heshiiyo waxaa ka horeysa in la diriro.
Aad iyo aad.
Xigmad noocaasaa jirta, Burhaan, ma ogtaha in la heshiiyo In la diriraa ka horeysa.
In la diriraa ka horeysa.
Marka heshiiska waa dambeeya, insha Allah.
Waayahay, su-aalihii gabagabadii aan maraynaa wareysigan. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo shirkiini jiraayada toddobaadka hore waxaa ku jirtay inaad soo hadal qaadeen arrinta xarigga wariyaasha oo hay'aduhu ammaanku malaha tirahdeen awood ah in awooddaas intaad ka keenteen ah inaad dhahdaan hay'aduhu ammaanku iskama xiri karaan wariye adinkoo annagana soo marin.
Runtii waajibaadkeena ku jirtaa, Burhaana. Waxaa og tahay in weliyaa wuxuu ka sheegayaa booliska war quseeya ama nabad sugid war quseeya. Iyo hadda maalinood waxaa dhacday weriye Xuseen Cabdulle oo Kulmiye u shaqayn jiray, haddana barihiisa bulshada Wariyaasha Muqdisho ka mid ah la xiray, nabad sugidda xirtasaan xogta ku maqlay.
Wariyaasha Muqdisho ka mid ah.
Xeerku meelaha uu ka difaacayo ama goluhu meelaha uu wariyaasha ka difaacayo tana ka mid tahay. Waxaa dastuurkeena ku qoran marka xirfadda meel la iska dhigo, muwaadinka Soomaaliyeed laba sibaa lagu xiri karaa. Markay xarig joogto, waaran maxkamadeed qofka waa lagu xiri karaa. Waxaa kaloo qofka lagu xiri karaa haddii uu faldambiyeed gacanta kula jiro. Intaa wixii ka soo sokaysa oo cabasho ah weeye meesha annaga ay shaqadeena tahay, xeerkan uu waajibinayo. Haddii hay'ad ka mida dowladda ama mas'uul ka mida dowladda uu ka cabanayo warbaahin iyo idaacad, inuu amar siiyo laamaha amniga uu yidhahdo hebel hala isu xira maahana, waa in annaga uu cabashadiisa nala socodsiiya, kadibna aan u yarnaa, waa u dhaxaynaa, ilaa waa shaqadeenni warbaahintii iyo waxaan u dhaxaynaa dowladdii iyo shacabka aan u dhaxaynaa. Si lamida muwaadiniinta, haddii muwaadin qadaf loo geysto ama xadgudub loo geysto oo ama Kulmiye ama Burhaan ama Cabdi ama Cali ama Caasho ama warbaahin kale ama ay u geystaan, si lamida muwaadinkaas cabashadiisa annaga waa na soo gaarsiin karaa.
Ama warbaahin kale,
Wixii la xiriira faldambiyeed weeye marka. Maxkamaduhu waxay leeyihiin, laakiin cabashada iyo gafka iyo waxyaabaha yaryara oo dhan oo aan gaarsiisnayn level mataqaanaa faldambiyeed ah, annaga shaqadeena ka mid tahay. Marka inaan warbaahinta ka difaacno dowladda waajibkeena ka mid tahay. Fariinta inaan dirnana runtii waxaan u malinayaa wariyaashu inay dareemeen, kuwa sida positiveka u fakaraya, golahan inuu yahay golahoodii.
Ma ka celin kartaan wariyaha hadda tii dhacday oo kale hadda aad ka sheekeynaysa sidoo kale, ama dhici dhowr marna dhacday in boolis ama nabad sugid ay inta xarun warbaahin tagaan ama weriye u tagaan inay iska xiraan? Ma awooddaas ma leedihin? Ma ka celin kartaan iyagoon waaran ogeyn hadda saa sheegaysa?
Annaga Annaga waxaa waajib nagu allaamaha amniga. Hadda waxa ugu horeeya oo aan sameynayna waxa weeye qorsheena ka mid ah Booliska iyo xeer ilaalinta iyo bulshada rayidka inaan tababaro u qabano wacyigelin ah. Tababaradaas waxay fasirayaan dabakidda iyo fulinta xeerka saxaafadda. Dowladda waajib bay ku tahay inay xeerka iyadoo ay ansixisay inay dhowrto. Haddii marka ay dhacdo xadgudub, hadday dhacdo oo xeerkii la baal maro, runtii xeer ilaalin baa jirta oo waajibkeeda ay tahay xeerkaas la jabiyey in qolada jabisay ay ku dabakdo, oo annaga waajibkeena ma aha, laakiin inaan anagu xasuusino, u sheegno, ku dabagalno si waafaqsan xeerka, awooddeena aan adeegsano, mas-uulkaas iyo institutionkaas ama xaruntaas aan hor fadhiisano, aan idhaahno: awooddan aad samaysay waa xadgudub, xeerkuna runtii kuma ogolaanayo, qofkaan qalad baad kusoo xiratay, maxaad kusoo xiratay, maxaad u martay, maxaad ya waa anaga waajibkeena ka mid tahay. Laakiin anagu institution ciidan haysta oo booliska weeraraya ama militariga weeraraya ama nabadgudda anagu ma nihin. Anagu xeerkaas wixii noogu qoran wey waxaan rabnaa inaan fulino. Hay'adaha dowladdu laftarkoodana waa fulinayaan, insha Allah. Marka ugu horeysa caqabado waa iska imaanayaan oo inta la baranayo, la akhrinayo, wacyigelin iyo tababaro badan baan samayn doonaa, insha Allah.
Fariinta ugu dambeysaan kusiin doonaa, lakin su-aasha xagga ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalkaaga markaa isku soo duubno golaha. Micnaheedu wuxuu yahay warbaahin adinka idin soo marin, weriye adinka idin soo marin, warbaahin idin soo marin oo inan tiftirin oo hawsheeda adin gelin, warbaahin maaha, dalka kama shaqeynayso. Weriye adinka idin soo marina weriye maaha.
Si kooban haddaan su-aashaada uga jawaabo, Burhanow, horta warbaahinta iyo wariyaashu labay kala yihiin.
Waa aniga kala qaadaba.
Waa kala qaadaha. Warbaahintu waxay isugu jiraan saddex qaybood. Qayb sharciyada haysata, warkaas si fiican u dhegeysa. Qayb sharciyad horey u qaadatay, shati qaadatay oo ka dhacay oo aan cusboonaysiisan, iyo qayb aan lahaynba. Fariinteeni maalinta dheed waxaa ku jirtay: kuwa haysta waa haystaan, kuwa uu ka dhacay ha cusboonaysiistaan, kuwa aan lahaynna hadda ha samaystaan. Wariyaashaa kuu soo haray. Haddaaya waxaan kugu celinaya hadalkayga ahaa qofka magaca kula wata, Burhan, adoo waxaa sii daysa la ogyahay, magacaaga la ogyahay, aqoontaada la ogyahay, waxa aad gelisay xirfadana la ogyahay, caqabadaha kula soo gudboonaada la ogyahay, waktigaaga ugu badan shaqada iyo waajibka aad bulshada Soomaaliyeed u haysa la ogyahay, inay valuegaaga iyo dadnimadaada iyo warinimadaada ay ceeb kula tahay magacii inuu kula sheegto mid dhagaha dadka iyo indhaha dadka wasakheynaya. Marka ha ka eegin authority iyo awood aan u isticmaalayno qofkii annagu aan aqoonsano unbaa wareeg keliya ha ka eegine. Waxaad ka egtaa qiyamka weerarinimada ka eeg, waxaad ka egtaa macnaha saxaafadda ka eeg, waxaad ka egtaa in dhagaha ummaddeena la ilaaliyo, society-geena laga taxadaro, xirfaddan aan hormarina ka eg. Taas wey annaga waajibkeena.
Marka badbaadin baad Halkaas fariinta ugu dambeysa ee aad dirayso ama warbaahinta ama wariyaasha, fariintaada ugu dambeysa.
Badbaadin wey. Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye, Burhaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan wariyaasha Soomaaliyeed mar kale iyo mar kale uga mahad celinayaa duruufihii ay kusoo shaqeeyeen. Runtii dalkan runtii warbaahintu waxay usoo qabatay shaqo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Tan ugu muhiimsanna waxaan ku tilmaami karaa si dhayliya inay uga warramayeen xaaladihii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray. Marka aad dhinaca positiveka ka fadhiisidna, runtii daadad iyo masiibooyin badan oo dabiici ah oo dalkan ka dhacay, runtii sida ay warfideenadu u report gareeyaan oo ay Soomaalida ugu wacyigeliyaan inay isku gurmadaan oo isku naxariistaan, ama ay warbaahintu qalabkooda iyo awooddooda ay uga faa'iideeyaan in la caawiyo dhibanayaal badan, qoysas badan, magaalooyin badan, tuulooyin badan, masiibooyin meela ay ka jiraan. Runtii waxaa kuu soo baxaysa haddii warbaahin xora aysan Soomaaliya ka jiri lahayn inaan si sahlan looga gudbi lahayn caqabado waaweyn oo dalkeena runtii soo food saaray xilliyo adag. Marka ugu horeysa duruufo adag oo ay kusoo shaqeeyeen waa uga mahad celinayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa in ay waajibkooda si hufan u gutaan. Fariinteeda labaad waxaa weeye wariyaashu inay xeerka akhriyaan. Waxaa la soo gaaray xilligii la fulin lahaa xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Golahanna wuxuu u taagan yahay inuu danaha wariyaasha difaaco, mustaqbalkooda inuu ka shaqeeyo, xirfadooda inuu hormariyo, tacadiga inuu ka ilaaliyo, dowladda inuu ka xigsado, sidaas si lamidana uusan u ogolan xadgudub inay sameeyaan, uusan u ogolan muwaadin inay ku xadgudbaan, dowladda inay ku xadgudbaan, shaqadooda si hufan inay gutaan, si loo helo warbaahin madax bannaan, hufan, waxa weeye sharciyada haysata, si wanaagsanna u gudata waajibaadkooda. Marka fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye wariyaashu shuruucda dalka ha akhriyaan, golahana ha abshiraystaan, Hana u arkaan golo difaacaya danahooda, mustaqbalkooda, jiritaankooda iyo ayahooda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah xubin ka tirsan Golaha Warbaahinta Qaranka oo wareysigana gaarka ahaa runtii maanta marti noogu ahaa. Waqtigaaga waa kaaga mahadnaqayaa, Kooshin, faahfaahin badanna inaad ka bixisay ayaan rajeynayaa xeerkan iyo golahaba. Wareysigani gaarka ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal sidaad noola socoteen. Aragtidiina iyo faallooyinkiinana qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu reebi kartaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.